Bismi llah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu alakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa galab khamiisa oo jimca inoo soo gelayso, bisha Dilxijana ay tahay 9, maalintii Carafo. Habeen jimca inoo soo gelaya. Berri waa ciid, waa Ciidul Adxaa, waa ciidda ugu weyn ee ciidaha muslimiintu ay leeyihiin. Maalmo barakaysan baynu kusoo jirnay oo 10kii bisha Dilxija, oo acmaashii, soonkii iyo sadaqadii iyo salaadihii iyo cibaadaadkii Allah inaga aqbalo dadaalkii lasoo hayay. Waxaan soo gaadhnay xilligii iyadana sidoo kale acmaal waaweyn aynu gudan lahayn, salaadii ciidda oo berri ah, udxiyadii iyo xoolihii la qalayay. Maalmahan soo socda sidoo kaleeto, marka damaashaadka ciidda iyo faraxaas laga tago, nabigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam: ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Waa maalmo wax la cuno, wax la cabo, laiska damaashaado xalaasha Ilahay inoo xalaaleeyey, haddana Ilaahay xuskiisa, Ilaahay la xuso tabaaraka wa tacaala. Marka ayaam oo dikriga Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga la hayo wey, khaasatan berri oo maalinka ciidda ah. Sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, maalmaha adduunka maalinta ugu weyn waaye, maalin ka weyn ma jirto maalinka berri ah oo Ciidul Adxaa. Ilaahay tabaaraka watacaala acmaasheenna haynaga aqbalo, dadaalkaas iyo wanaaggaasna Ilaahay tabaaraka watacaala wanaag kale haynooga dambeysiiyo. Waxaan jeclahay munaasabadda ciidda sanadkan waxay kusoo hagaagtay iyadoo oo caalamka intiisa badan uu la daala dhacayo xanuunkan saf mareenka ahee coronavirus, kaasoo wax badan ka bedelay dadka noloshoodii, cibaadaadkoodii, adduunkoodii, goobihii cibaadada, qaabkii loo cibaadeysanayay wax badan ka bedelay. Ciidan ciiddii ka horreysay Ramadaanna iyadu maba inoo suuroobinba in la wada tukado, oo ruux walba guryahooda lagu tukaday. Tanna waxoogaa sidii hore waynu yaro dhaanaayo, masaajidii baa lagu yaro tukanayaa lakala iyadoo la kala fogyahay. Marka waxaan jeclahay inaan laba qodob aan dul istaago. Qodob koowaadi wax weeye, bannaanadii loo baxayey ee lagu tukanayey iyo garoomadii lagu tukanayey duruuftu ma saamaxayso. Kolley dowladda iyo hay-adaheeda iyo shardi aan laga bixi karin bay dhigeen, oo ah haddii bannaan loo baxayo 100 ruux ka badan meel isuguma imaan karto. Shardigaana ma la ilaalin karo, cid mas-uuliyadda qaadi kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaa laga doorbiday inay dadku kolba siday isu heli karaan qeyb qeyb yaryar loo tukado, ciddii meel bannaan isku heli karto oo tirada aan ka badnayn, ciddii guryahooda isaga tukanaysa, ciddii meel mawlaca helaysa, masaajidda muxuu ahay dadka lagu tujiyo. Arrimaha go-aankaasaa la qaatay, sidaasaan insha Allahu tacala u tukan doonaa sanadkan biidn illahi tabaaraka watacaala ciideena berri inoo soo gelaysa. Taa waa si guud weeye. Maadaama marka masaajidda ay u badan doonto inay dadku ku tukadaan oo salaada u yimaadaan, waxaan ku tala bixinaynaa in aan hal mar masaajidda cidhiidhi laysugu wada imaanin, oo aan la kala dambeeyo, oo salaadaha dadka la tujinayana kala dambeeyaan ilaa waqti, ilaa dadku ay yani ka boganayaan oo dadku ay salaadaha ka tukanayaan. Kolba qeyb qeyb in masaajida loogu tukado, dadka la kala hormariyo, laga shaqeeyo inaysan isa soo gaadhin oo kolba qeybtii timaadaba lasii tujiyo ay sii baxaan. Sidaa marka insha Allahu tacaala in salaadii ciidda lagu tukado iyadoo la ilaalinayo muxuu ahaay distancigii iyo kala fogaanshihii iyo shuruudihii nidaamka fayadhowrka ama muxuu tacaaliimta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee ku tala bixinayaan iyo dhakhaatiirta, iyadoo la ilaalinayo, haddana bal in la wada tukan karayo, nidaamkiina la ilaaliyo, waa laga maarmaan inaan isku dayno insha Allahu tacaala wixii inooga suuroobi karaya.
Shuruudihii guudna waa in marka la imaanayo masaajida la yimaado, goobaha lagu maaratay salaada ciidda lagu tukanayo in la ilaaliyo weeye oo aynaan fududaysanin insha Allahu tacaala. Taa waa si guud weeye. Si gaara masaajidka Abubakar Sidiiq, masaajidka Sigiska, insha Allahu tacaala waxaan qorshaynay si waxoogaa cidhiidhigaasi aan uga taxadarno, iyadoo masaajiddu maalmaha ciidda ay dadka cidhiidhi ku tahay oo dadku dee way wada tukanayaan rag iyo dumarba, iyadoo masaajiddu cidhiidhi ku ahayd ba haddana hala kala fogaada la yidhi. Marka way sii cidhiyeymeysaa, dadkay qaadayso ma badna, way yaryihiin. Saas daraaddeed waxaan dejinay qorshe ah in masaajidka inta ka horeysa 8da subaxnimo in ay raggu ku tukadaan oo ilaa 3 salaadood oo kala dambeysa muddadaas la tukado. Raggu markay fududaadaan 8da subaxnimo ama 2 saacoo subaxnimo kolba kaad u taqaanaan, wixii ka dambeeya inay marka dumarku soo galaan, ayaguna ilaa 3 saac xilligii kolbaarta ay siday kolba ay ku dhammaadaan inay koox koox iyo gruub gruub iyo fooj fooj iyagana loogu tukado. Salaado sidaa u kala dambeeya ayaan qorshaynay masaajidka ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Imaamyadii tujin lahaana waa diyaarinay, waqtiyadii la tukan lahaana waa diyaarinay, dadku meelahay ka kala bixi lahaayeen iyo suusan cidhiidhi u yimaadeenna insha Allahu tacaala iyadana waa la diyaariyey. Waxaa diyaarinay sidoo kaleeto tiimam guruubyo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah oo volunteer ahoo shaqaynaya oo iyaguna insha Allahu tacaala kala hagi doono dadka, kala hagi doono rag iyo dumarba. Oon jecel lahay insha Allahu tacaala in loo dhaga nuglaado oo la maqlo nidaamka masaajidka loogu talagalay, saysan runtii wax inoogu soo noqonin, ama inaguba aan u taxadarno oo taxadarkeenna u qaadano xanuunkani hadduu ruuxayo ama maaragtay qarsoon yahay inuusan dhexdeena ku faafin, ama ma ahe nidaamkii loogu talagalayba isu imaadyada aynu u ilaalino insha Allahu tacaala. In ruux walba isxilqaamo, dadkaa idinkala nadaaminahayana insha Allahu tacaala warkooda la dhegeysto. Mikrofoonka masaajidka laydinka hagi doonaa insha Allahu tacaala. Masaajidka waxaa lagu tukan doonaa qeybihiisa kala duwan. Qeybta dhismuhu ku socdo waa la diyaariyey, waa lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Qeybtii hore masaajidka lagu tukan jiran iyadana waa lagu tukan doonaa. Qeyb waliba waxay leedahay intaasoo qaybood oo kalena sii kala xidhan, oo mid walba meel gooni oo laga galay, meel gooni oo laga baxay leedahay. Waa laydinkala tawjiihin doonaa insha Allahu tacaala. Inaad marka waxa weeye sidaasi dadaalkaasi la muujiyo insha Allahu tacaala, oo aada loo ilaaliyo nidaamka loo ilaaliyo intii suurtagal ah insha Allahu tacala. Waynu dadaalaynaa, laakiin waxaad ogaanaysaan laga yaabo khalad ruux ka dhacay ama koox yar ka dhacay in social mediahaas iyo inta la geliyo oo la buunbuuniyo oo kadibna masaajidii iyo furnaanteedii halis u geysto ayaa dhici karaysa. Dadka qaar waxaa jira sida daksigoo kale ahoo muxuu ahay meeshii xun iyo meeshii khalad ka jira iyo halkaasay aadaan. Marka innaga xaggeena taxadir inaan samayno wey insha Allahu tacala, intii suurtagala hala taxadaro. Qodobka xigaay wuxuu yahay on jecla isagan inaan baraarujiyo caruurta yaryarka ah. Waxaan jeclaan lahayn masaajida ayaan la keenin carruurta, guryaha ayaan laga soo bixinin, guryahooda ha ku tukadeen, meeshooda ha lagu tujiyo. Hadhow muxuu ahay farxadda iyo damaashaadka iyo howlahoodaasi ciidooda ha qaataan, laakiin masaajidkii maadaama uu cidhiidhi yahay, asal ahaana masaajida carruurta yararka inta duruufahani jiraan yidhi ha laga fududeeyo carruurta yararka ah masaajida in la keeno, ha laga taxadaro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo laga taxadaraya maadaama cidhiidhigu jiro oo culaysku jiro, dadka sidoo kale da-da ah ama xanuunada khaaska qaba ama muxuu ahaayey muxuu u jilicsan xanuunkan oo kaleeto, dadkaana waxaan kula talin lahayn iyaguna inay meelahooda isaga tukadaan oo muxuu ahay guryahooda ama meel hadday isku heli karaan gurigay degan yihiin dad yar ay wada tukadaan oo meelahooda ay ku ekaadaan. Iyadana waa talabixin baan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib wixii tafaasiile kale insha Allahu tacaala wakhtigeeda ayaa mikrofoonka laydinka siin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan ku celinayaa dumarku subaxdan hore yayna kusoo talagelin, wixii 8da iyo wixii ka dambeeya ayaa masaajidka loo furi doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Intaa waxaan ku xidhayaa oo ugu dambeysiinayaa, berri waa Jumce, ciid baana soo gashay. Waxaa iswaafaqay laba ciidood, ciiddii yarayd ee Jumcada iyo ciiddii weyneyd ee Carafada ayaa iswaafaqay, ciidda Ciidul Adxaa. Markaasoo kale saa markay isu waafaqaan, nabigeena sal lla lay slam waqtigiisi bay iswaafaqeen.
Oo isku soo hagaageen. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu jideeyey in sida fiican ajirka badan ee shakiya hadal uusan ku jirin waxay tahay in ciidana la tukado, jumcadana la tukado. Taas iyadu waxa weeye hadal male, waana sida nebigu sameyey sal lla alay slam. Wa innaa mujamicuun, waanan jumcaysanaynaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaa kaleeto oo sida xooga badan dadku ay ruqso u haystaan hadday salaadii ciidda jamaacadeedii ka qeyb galaan oo wada tukadaan in ay markaa kadib ay jumcada ka tagaan oo muxuu aynan imaanin. Ruqsadaasina way jirtaan oo ruqso ka qaataan jumcada. Hadday ruqso ka qaataan jumcado jumcada aynan imaanin, bedelkii jumcada duhur bay tukanayaan oo meelahoodaasay duhur ku tukanayaan. Haddii matalan waxa weeye ay banaanada u baxaan ama guryahooda joogaan oo aynan markaa salaaddii jumcada kasoo qeybgelin, markaa duhur inay tukadaan way waa laga maarmaan. Ra'yi tabar daran baa jira oo shaad ah oo daciif ah marka la fiiriyo masalada iyo adilada kusoo aroortay culimadu waxay ka dhaheen oo hadda tafaasiisheeda aana gelaynin. Ra'yigaa daciifka wuxuu leeyahay aadka u tabar daran in jumcadiina laga tago, duhurkiina laga tago, casar uun la tukado. Ra'yigaasi ma tabar badna, taxadarna kuma jira runtii. Salaad Ilaahay waajibiyey oo muxuu ahaayey shan salaadood oo Ilaahay maalinkii waajibiyey, shantii salaadood ee waajibka ahaa mid ka mida inay meesha ka baxdo iyadoo jumcana aan la tukanaynin, duhurna la tukanaynin, isla markaana hadal ku jiro oo khilaaf ku jiro oo nas cad iyo daliil cad oon hadal lahayn ayna masaladu lahayn, arrintaasi arrin fudud ma aha. Marka ciddii jumcada aan imaaninna duhur ha tukato, ciddii kaleetana jumcadana ha soo haleesho oo ciiddana ha tukato, jumcadana ha tukato. Masaladaasina sidaas weye. Markaan si kooban uga hadlo adiladeeda iyo tafaasiisheeda iyo maxaa kusoo arooray iyo culimadu maxay kala yidhaahdeen iyo say u kala xoog badan tahay iyo munaasabada kale aan kaga hadalay, laakiin si kooban hadda inaan u baraarujiyo maadaama su-aasheedu haddu taagan tahay ayaan ugu talagalay. Marka Allah idin barakeeyo, ciid wanaagsan oo barakaysan. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waa idinku tahniyadeynaya dhammaantiin meelaad joogtaanba ciidda Carafe ama Ciid al Adxa oo inoo soo gashay. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa in uu acmaasha iyo dadaalka iyo wanaagga aan haynana Ilaahay naga aqbalo. Allana tabaaraka watacaala si nabad ah oo muxuu ahaayey wanaagsan inay ciiddaasi iyo munaasabadaasi inoogu dhammaato ayaan weydiisanaynaa oo inoogu dhacdo. Waxaan alla weydiisanaynaa tabaaraka watacaala maalmahan barakaysanna ay tahay inaynu aada ugu dadaalno, ducadana aada ugu darno, in Ilaahay tabaaraka watacaala aafadan iyo cudurkan iyo fitanka oo dhan Ilaahay inaga qaado oo inaga muxuu ahaayey inaga kor qaado. Inta uu hayana Ilaahay caafimaad siiyo tabaaraka watacaala, inta fayowna Ilaahay uu ka badbaadiyo. In aada Ilaahay loo baryo, Ilaahay naga aqbalo. Aada baad u mahadsantihiin, towfiiqdan Allah ina waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.